Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Duhur wanaagsan, wax walba ay idiin taha wanaagsan. Waa mar kale iyo sheeko kale cusub iyo qiso kale oo xiisaheeda xambaarsan. Waxaan rajaynaya, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, channelkana in aan idiin soo fadhiisto, balse iyo dulqaata inta amuurahayga iska yacni cakiran inta ii hagaagayaan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sida channelka weyn aan usoo fadhiistay ayaan channelka yarna insha Allah biidni Illaah asagana aan usoo fadhiisa doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Qisadeenna maanta waxay ku socotaa gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Maysuum. Qisadan maanta waxa ay cibro qaadasho u tahay gabdhaha dhalinyarada ah ee weli jacaylka iyo xiriirka jacayl leh, ee laga yaabo in ay qof walba macnaha la sheergareeyaan xiriirka ay la leeyihiin wiil dhalinyaro ah. Gabadhan Maysuun la dhaho waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo la nool hooyadeed, aabaheed iyo walaalaheed. Waxay ahayd, marka loo fiiriyo, gabadha reerka ugu yar, inkastoo walaalaheed inta badan ay guursadeen oo guriga uu ku haray wiil dhalinyaro ah oo la dhashay, wiilkaasoo lagu magacaabaye Muxsin. Muxsin dhinac ayuu qisada kasoo geli doonaa. Maysuum waxay ahayd, sidaa idiin sheegaba, ardayad subax walba madarase aado. Waxay aad isku jeclaayeen, weliba ay isgaadgaadi jireen oo nadariyo jacayl oo yacni in yacni ishale dhag laysku siiyo, la is ilaashado, qofba qofka kale haay uu isha ka dhaho markii wadada la isaga hor imaado. Wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Amiir. Amiir asaguna aad ayuu u jeclaa Maysuun, laakiin iskuma aysan sheega jirin jacaylka labadoodu markaas ay isku qabaan. Laakiin qofba qofka kale waa uu dareemayay in uu jecel yahay, in uu marka uu arko wadnuhu uu yacni dikaamayo, da'aatil alb wax la dhaho. Wiilaa jeceshaa weli makaa hor imaade ama looq inta ka soo baxay adigoo aana indhaha qaac ku siinin inuu asagii ka soo baxay ma dareentay ee wadnaha rogrog rogrog ma dareemayo, ma istiriba wadnihii booskiisiyuu ka soo baxooyaa. Marka Maysuun mar alaale iyo markay wiilkan indhaha qac isku siiyaan, waxay dareemi jirtay inay jeceshahay, in wadnaheeda uu garaacmaayo, asagana sidoo kale. Wixii muddo la isgaadgaadaba, muddo waxaan ku idhi, markii dariiqada la isaga fiiriyaba, dee gabadhu xishooto, wiilkuna inta gees marof gabadhii fiirfiiriyo. Waxaa dhacday dee ninka ragga asaga awood u leh inuu gabadha jacaylka u sheegtee, marka dumar ahaan la fiiriyo dumarka xoogaa way ku adag tahee. Amiir maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu aaday iskoolkii ay dhiganaysa Maysuun. Markaasuu iskoolka bannaankiisa wuxuu ku sugay gabadhii Maysuun ahayd. Mar allaale iyo markii Maysuun iskoolkii laga soo daayey ayuu wuxuu ku yidhi: "Haye Maysuun, ii waran, waxbarashadaada ka waran?" Adigu markay iswareysteen ayuu wuxuu yidhi: "Ma kula hadli karaa adigoo iga raalli ah oo qalad ii arkaynin? Waxaan rabaa dee in aan kula hadle." "Caadi waayey," tiri, "soo dhawow." Wiilkan marka Amiir ah, Maysuum caadatan way taqaanaa, waayo wuxuu saaxiib dhow la yahay walaalkeed Muxsin, oo wuxuuba imaa jirayba guriga. Guriga marka uu imaado, Muxsin ma uu oga in Amiir iyo Maysuun ay dee isgaagaadaanoo jacayl ka dhexeeyo, wiilka saaxiibkiisa walaashiis uu jecelyaho, warba uma haayo, ileen labadaana waaba isgaagaadaan. Kabacdii waxay tiri: "O, soo dhawow saaxiibkii walaalkay." Kabacdii wuxuu dhaha: "Maysuun, aniga yacni dabcan waa jeceshaa, waa ogahay, anna waa ku jeclahay. Walaalay macaanto, aniga jacaylka aan kuu qabo ma ahan jacayl gaabsi ah ama in aan xiriir keliya kaa rabo. Waxaan kuu qabaa jacayl ilaa iyo heer mustaqbal gaaraya. Waxaan jeclahay in ani adigu aan isguursano. Marka haddii aa igu soo dhaweynaysid oo aad leedahay welcome, aad ayay farxad iigu ahaa lahayd, maadaama dee aan ku jecelahay oo aan rajaynayo in aan mustaqbalka noqotid marwadeyda." Waxay tiri: "Oo kaalay, haddaa mustaqbal iga rabtid, dee albaabkaa lasoo garaacaayo, madaaqadaa laga soo galaa?" Oo macnaheedu uu ka dhigan yahay macnaha majidadkaa gabdhaha loo is istaagaa mise maxaa la dhahaa si sharaf lehoo akhlaaq leh.
Dee guriga gabadha loo imaadaa. Wuxuu yidhi: "Maya, anigana ardayaa ahay, adigana ardayadaa tahay, saas liajligeed markaa aan kuugu sii sheeganaa jacaylka aan kuu qabo, laakiinse aniga kidaa kidaa inaan kusoo doonto waa iga go-an tahay, mustaqbalaan kaa leeyahay, marka keliya la sii soco." Gabadhan marka wiilkan in uu jecel yahay weligeedba waa ku jiifte, waayo Maysuun intaas oo nin ayaa soo doontay oo ay diiday guurkooda, oo ay mar walba dhihi jirtay: "Aniga aabba waxbarashaan ku jiraa, aniga aabba hadda guur diyaaruma ihi, aniga aabba hadda guur ha igula degdegin, waxaan rabaa inaan mustaqbalkayga ka miro dhaliyo, waxaan rabaa in, maxaa la dhahaa, ii sheeg, markaan dee waxbarashada dhammeeyo inaan guursado." Aabbaheedna wuu ku ixtiraami jiray, laakiin ayada wiilkan ay isgaagaadaan ayay rabtay in uu soojkeeda mustaqbalka noqdo. Marka mar alaale iyo markii uuba ku yiri ninkii ay dartii niman badan u nacday, "Waa aan ku guursanaa marka aan waxbarashada dhammeeyo," meelay iskala geysay garaweysa. Maalinkii oo dhan iskoolka intay joogto qalbigeeda wiilkii erayadii uu dhahay aa ka dhex guuxaaya. Waxaan ku iri waxyar kadib baa isagii ku fakeree, ilaa wax kale iska daaya, gabadhu inay baxsan tahay oo maahsan tahay. Macallinkii markii su-aal weydiiyo, qof yacni hadda le maarkiinoo hurdo ka kacay camal, "Macalin, maxaa idhaahday?" camal ayay leedahay. Markaasaa macallinkii wuxuu ku yidhi: "Ow, dee gabar waxay ahayd waxbarashada ku fiican, aada u firfircoon." Gabadhiioo wuxuu arkay mar qura ayada oo dhan baxsan, ilaan jaa gabadhan jacaylkii aaba waalayba, oo wiilkii erayadii uu ku yidhi aaba qalbigeeda, waxaas waa lasoo wada maree, aa qalbigeedii degan. Kabacdii ardaydii waa ay fahmeen, kuwa saaxiibayaasheed ah foofoodeey: "O maanta waa maqan tahay, qofii intee ku maqan tahay? Yacni qalbigaaga ma joogo, meel kalaa ka fakarey, adi dhan waa mahsan tahay." Mayay tiri, "Xaaladayda caadi waaye, waxaba yaraatee aan maahsanahay ama aan maqanahay ma jiro, caadi iska dhiga." Gabar waxaa jirta marka ay ilmo adeero yihiin. Gabadhaas mar alaale iyo markii xiisadihii ay u dhammaadeen ee iskoolkii laga fasaxay, waxay bilowday in ay Maysuun gooni ula baxdo, ay tiraahdo: "Saaxiib, marna in adeertaayaan ahay, marna dee saaxiibtaayaan ahay, marna isku iskoolaan nahay. Maanta waa ku dareemaye fasalka markaa ku jirne in adiga dhan aa maqan tahe. Yaa saaxiibey, jacayl maa ku galayno? Iiga dhacno adiga." Dadka qaar khusuusiyaadka dadka waxaad moodaaba in yacni faleenba ku socota camal inay u taaba, ay jecel yihiinba in khusuusiyaadka dadka ay ogaadaan. Gabadhan waxay bilowda marka Maysuuna inay tiraa: "Maya, aniga dee caadiyaan ahaa, maxay taa waxaan maanta dhan daldalaysin?" Maya tiri, "Saaxiib, jacaylaa ku galaye, caadi ma tihide, yaa jeceshahay? Yacni in badanna niman badanoo kusoo doonta waa diidee, saaxiiba iiga dhac." Maysuun way ka gaagaabsata, way ka gaagaabsata, laakiin gabadhii in adeerteeda aheyd waxay ku celcelisay in ay yacni wax un ka fahansan tahay xaaladeedee inay u sheegto. Kabacdi Maysuun waxay bilowday in ay tiraahdo: "Saaxiibey, wallahi aniga qof xiriir mala lihi, laakiin qof i jecel anna aan kor ahaan ka jeclahay, oo weli ani isagu aanan meel isla fadhiisan, oo dee sheedaa aan iska ilaashano, sheedaa dee aan iska yacni fiirfiirsano ayaa jiro, laakiin ma jiro qof rasmiya oo xiriir jacayl aan lay leeyahay, haba yaraatee ma jiro." "Okay," ay tiri, "saaxiibe, yaa waayo qofkaas?" Kabacdiya waxay bilowday inay tiraahdo: "Waa wiil walaalkay saaxiib la ah oo gurigeenna imaado, asaga laftirkiisa wuu jecel yahay, aniga waa jeclahay, runtaa waa intaasoo nin waxaa u diiday asaga calashaankiisa waaye babababa." Gabadhii ileen ina adeertaa waaba cadowga dadka kuugu dhowba. Ilma adeerayaashu waxaa ka dhexeeya yacni tartan ama loolan nololeed. Gabadha adeerkaa uu dhalay iyo gabadha abtigaa uu dhalay, waxaa loolan kugu ah gabadha adeerkaa uu dhalay oo rabta inay kula tartanto, yacni oo challenge ay kula samayso. Laakiin midda abtigaa uu dhalay way ka duwan tahay marka la fiiriyo. Waa sida aniga fikradayda ay tahay ama sida aan isleeyahay, adigana wixii fikirkaaga waa ila wadaagi kartaa. Adigu kabacdi waxaa dhacday gabadhii in adeerta ahayd say u sii socotay waxay u tagtay hooyadeed. Ileen gabadhan xarash ayayba u haysaaba Maysuun. Hooyadeed mar allaala markii ay u tagtay waxay tiri: "Ow hooyo, adigii i dhihi jiray naayaa gabadha in adeertaahoo kala noqo, naayaa ayada ku dayo, alxamdu lilaah washukru lilaah dheh in aanan in adeertayo kale aanan noqon." Hooyadii waxay tiri: "See camal? Maysuun gabar fiican oo akhlaaq badan oo degan Oo qof kaala araga aanba ku ogaay, maxaa isbedelay? Calaa ayati xaalatin, inaanan taasoo kala noqon rabbigaaga ku mahdi. Waayo ay tidhi, ma ogid miya inay nimanka xiriir jeceel la suubiso, intaasoo ninoo soo doonatana in ay u diidi jirta asaga liajligiis? Naagtaas nin ayay la sheekaysataa, wax kale inay u qarsoon yihiinna waa laga yaabaa. Adigana maalin walba adii aabbo waxa ay dhahdiin, Maysuun oo kale maa noqotid, Maysuun waa gabar akhlaaq badan, waa gabar degan, waa gabar maxaa la dhahaa waxbarashada ku fiican. Calaayati xaal, waxaa ii ammaantiinba ceebaheeda maantaan soo ogaaday. Ileen waxa ay gabadhan u qodqodayday ee ay u rabtayba in ay ogaato waxayba aheedba in ay ciil cunaha uga go'san tahayoo ay rabta inay ceebayso. Maamadii xay suubisa hadde odaygeedii inta gaaday mar alaalay markii uu imaaday show, markii ay galaaskii biyaha caddaa rug ku siisaba waxay tiri, hoo bariiska waryaa, in badanaa waxaa ii ammaani jirta gabadha walaalkaa uu dhalay, laakiin waa bilaa akhlaaqad, waa waxaan ixtiraam lahayn. Ilaahayna waxaan ugu mahadinaa gabadhaydu inaysan la mid noqon. Ma og tahay gabadha walaalkaa uu dhalay inay xabiibal albi ay leedahay oo nin ay jacayla leedahay? Suu yidhi, yaa ma gabadha ixtiraamka badanee akhlaaqda badanee codkeedaba aanan la maqal, ee marka ay ku salaamayso xataa anoo adeerkeeda markay isalaamayso wejigay hoos u dadbata. Araaxaas waa la isaga daba yimide, naagtan waxbaa u qorshaysane inay gabar tahaaba shaki iiga jiraaye. Oraday tiri, kii ku dhalay magaceennay wadataayoo dee gabadhayda iyo maxaa la dhahaa ayadu waa ilma adeeree. Orodoo kii ku dhalay intuu tagtid waxaa ku tiraa bilaa akhlaaqadan aa dhashay ee meelaha nimanka la is istaagta, orodoo maxaa la dhahaaye soo maxaa la dhahaa soo baaroo ha soo ogaado ninka ay xiriirka la leedahay. Aabbihii suu u soo ordaayey, waa Maysuun adeerkeedi, Maysuun aabbaheeda uu imaaday. Markii dee koob biya iyo koob kooshaa la siiyey oo warkiia soo riixaye yaa oo wuxuu leeyahay dee marle warka goormaan u sheegaayo qalbigaa badbadaaye oo haddee macsalaama. Haddee markii laiska soo jaro uu yidhi, oo waxaa macsalaama eh, odayuu dhaha warkan kuu haayo dhagaha farta gashanee. Abuu Maysuun wuu soo booda, kheyr insha Allah walaalkay, maxaa jira? Idhagaysoo yidhi, kheyr ma jiree, gabadhaada Maysuuna war uma haydi miyaa waxay ku sugan tahay? Hee, gabadhayda maxay ku sugan tahay? Subaxii iskool ii aadaa, gurigay iigu sugan tahay, gurigay wax iigu barataa. Gabadhayda wax xumaana haba yaraatee aan ku ogahay maba jirto. Dhoohane oo yiri, waxaa ogtaha ma lahane, gabadhaadu nin ayay xiriir la leedahay. Ninka wiilkaaga Muxsin ah uu saaxiibka la yahay guriga ma kuu imaadaayo? Dee wiilkaagu ma keenaa wiilal guriga? Haa, qolka wiilashay galaan mid ka mid ah, anigu ma kala aqaane, hadda warkii la ii sheegana odayaan ah ma xifdi karee, ayay gabadhaadu saaxiib la taha. Odaygii waagaa ku bari waayuhu dhah mar allaale iyo markii uu walaalkii macsalaameeyey, Maysuun dhegta ha ka soo qabtee med ha ka dhiga suu u garaacay. Haa, waxaan kuu malaynaayey inaa gabar cafiifada tahay, waxaan kuu malaynaayey in gabar dhowrsoon ay guriga ii joogto, waxaan isku haystay inaan gabar akhlaaq badan haysto. Sheegnaayaa, waxaad tahay gabar bilaa akhlaaqada, wax ixtiraama ma lihid. Sheeg yaa waay ninka aad dee xiriirka leedihiin oo aad rabtid inaad guursatid oo dartiis intaasoo nina u diide? Aabbihii mar alaale markuu gabadhii afkii u furta, gabadhii waa yaabanta, aabbo meel laga galay iyo meel looga yimid iyo meel weerarku ka socda ma fahansanee. Waxay bilowda inay tiri, aabbow cuudu bilayso, ani wax qalada ma suubin, aabbow i aamin. Hooyadeeda u wackaalow dhahay, yaa qaliilatil adab. Anigu waa yaabee, gabadhu hadday qof xun noqoto maxaa hooyadana dusha looga saaraa? Xataa Soomaalideenu dhaqan ahaan waa aan leenahay, ma ogtihiin? Warba laabta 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 muuqaalka horta laag ii soo saara, dhagaha haddaa idinkaga adibana raalli noqda, hoosha boos dhaha, bal muuqaalka laag ii saara. Yalla faraha ka shaqaysiiyaayo iskooba dheer. Hadda kadib xilliga iskoobaha la qaato ee 4ta saaca yaa iyo 3da saac ayaan isku dayi doonaa inaad shaqada igu qabsatiin oo sheekada aan dhag ka soo siiyo insha Allah biidnillah. Iigu soo duceeya Ilaahay inuu amuurahayga ii furfuro. Adigu kabacdi waxaa dhacday, warkayaan idinku dheeraynine, maamadii markii dhegta laga soo qabtay iyadoo yaabanoo aan fariirsan waxaa la yidhi, ow gabadhaadaan war muu haysaa bilaa akhlaaqada ah ee meelaha bannaanada ka qaraabato? Yalla sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtar u geey. Haddii ay gabar cafiifada ku soo bixi weysana adigana waa aad furan tahay, labadiinana albaabkaa idinka baxaa. Hooyadii qaracan.
Oo gabadhaydu maxay suubisay? Maxaa lagu soo sheegay? Waxay bilowday gabadhii inay tiraa, naa ma i ceebaysay? Naa maxaa suubisa? Hooyo, anigu waa is aaminsanahay. Wax xumaana oo aan galay iyo wax xumaana oo aan isku ogahay oo aan sameeyey haba yaraata ma jirto. Ee dhakhtarku uu aabbahay ku kalsoon yahay hala ii geeyo. Kabacdii dhakhtarkii ayaa gabadhi la geeyey. Mar allaale iyo markii dhakhtarkii la geeyey, subxaan Allah, wadnahay dadkii oo dhan farta ku haayaan, hooyadii, gabadhii, aabbihii. Kabacdi dhakhtarkii wuxuu soo sheegay in Maysuun ay tahay gabar dhoorsoon. Odaygii wuxuu yidhi, alxamdulilah, haddiiba aad xiriir keliya ku ekaysay, maanta wixii laga bilaabo iska ilow wax waxbarasho la dhaho. Gurigaa ii fadhinee, cunadaa karinee, halkaasaad ku jiree. Gabadhi qaracan, aabbo dumuuxayga ama rajadayda, aabbo waa ku baryaayaaye, ha iga dhaawicin. Aabbo waa ku baryaayaaye, mustaqbalkayga aabbo macaanow hala dhicin. Aabbo aniga qof xun ma ihi. Aabbo macaanow waa ku baryaayaaye, ii fasax inaan waxbarashadeeda barta, iska ilowdha, haddii kale waa ku biraynaa, fadhi guriga. Waayahee tiri. Ardaydii, macallimiintii, dadkii xaafadii waxay isweydiinayaan, gabadhii aawo, iskuulkii ma aadayso? Wiilkii la dhashto odaygii u wacay, kaaluu yidhi, waryaa Muxsin, maanta wixii laga bilaabo nin dhalinyaro ah albaabkaas igama soo geli kartid. Hee aabba, maxaa qaldan? Warku waa xiran yahay. Nin saaxiibkaa ah iridayda sooma geli karo, bannaanada kula kulan. Waryaa, gabaraa ila ii joogto, mar dambena albaabka sooma geli kartid nin. Waayahou dhahay wiilkii, waa yaaban yahay, wax looma faahfaahin. Kabacdi Amiir ilaan meeluhu is istaagaayo, Maysuunu gaadgaadaa gabadhi. Maalinkii koowaad male, maalinkii labaad male, saddexaad male, yaab aa u dhegay. Kadibaa waxaa dhacde in ardaydii iyo macallimiintii inay gabadhii la dhalatay in adeerteed ah weydiiyaan. Waxay tiri in macallimiintii waxay ku tiri aabbaheedaa go'aansaday inay guriga iska fadhido. Gabdhihiyaa marka su-aalihii aad ugu badiyey: maxaa Maysuun waxbarashada looga joojiyey? Maxaysan u imaaneyn? Maxaa guri fadhi looga dhigay? Maxay taa sababta ama qaladka ay leedahay? Kabacdiyay tiri, o taas ninay maxaa la dhahaa la baxsan rabtee, ninaa lagu qabtay. Marka intay nin la baxsa laheed guri fadhiyadaa laga dhigay, ceebay noo soo jiidee. Saas liajligeed marka maxaa la dhahaaye bannaanka ina u baxda looma ogolo. Ardaydii yaab, ma Maysuunaa nin lagu qabte? Ma Maysuunay ka suurtowdaa inay nin la baxsato? Waa mustaxiilay dheheen. Gabar cafiifada oo dhoorsan oo akhlaaq badan ay aheede, amay naagtan warkay sheegayso in gabadha nin lagu qabtay aysan wax jira ahayn. Dariskaaga iyo dadka kuu dhadhow waxaa la yidhi waa ilaalo aan lagu dirsan, waana markhaatiyaal lacag la'aana. Qof walba waxa uu yahay dariskiisa iyo dadka u dhow iyo dadka uu wax la barto waa ay yaqaaneen. Ardaydii waa qaada waayeen, mustaxiil ay la noqotay in Maysuun ay tahay gabar akhlaaq daran oo nin lagu qabtay oo nin la baxsa rabtay. Muddo kadib ayaa waxaa dhacday Maysuun inuu nin soo doontay, ayadoo sidii maqbiyo u ah sanad kaamila. Ninkii soo doontay waxaa lagu magacaabaa Yuusuf. Mar alaale iyo markii uu Yuusuf Maymuun soo doontay, uu ahaana nin dhalinyaro ah, wax haysto, isku toosan, aabaheed sida ugu dhaqsiyaha badanaayaa isku diyaariyuu dhahay, ninkaanaan ku siinaa, warna iguma soo celi kartid, ninkaanaan la aqalgelay. Gabadhi ooyin way baroorata, aabbo waa ku baryaa, ninkaan haysiin, ma rabo. Ninkiyaa nadari sharciya loo tusay, kamaysan helin. Nin ad adag oo asaga dhan wejigiisa xuux yahay oo aan laga helayn uu noqday. Habeen iyo maalin way oydaa, hooyadeeday baridaa, naa hadduusan kow kaaga siinaa nasiib leedahay, balaayo ku aragtay, awalba adaa nin la is istaagtee, adaana musiibadan laguha ku raadsatee, naayaa ninkan guurso. Hooyoy ma jecli, hooyoy ninaanan rabin maan guursaa, hooyoy ninaan fahansanayn. Naayaa goormee gabdhaheenu nimanka ay inta meel la istaagaan ay bara jireen? Naa alxubu bacda sawaajaa la dhehee, markii aad aqal gashaan aad jeclaa doontahay. Wax ma kuu sheegaa? Naayaa ninkaanaad guursanay u diyaar garow. Maysuun habeen iyo maalin waa oydaa, habeen iyo maalin. Kadib ayaa waxaa dhacday in la qaybiyey waraaqadii xafladda, yacni faraantigeliskeeda. Walaalkeed wuxuu bilaabay in saaxiibayaashiis uu usoo digo, uu yidhaahdo, asxaabey waa mashquuli doonaa, walaashay ayaa lasoo doontay, sidaa ula socda. Amiir wadnaha rog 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 oo yidhi, hadduuse booskiisa ka soo bixin nasiib uu leeyahay. Mar allaale iyo markii la yidhi waxaa lasoo doontay Maysuun, ninaana loo guurinaa, awalna uula ah, uu jidka inta ku gaaday meel gooni ah saaxiibkiis Muxsin uu yidhi, saaxiib soo dhawow, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Saaxiibkay qaaliyaa tahay, weligay allahay dhabarka inaan kaa toogto ma aanan damcin mana aanan rajayn. Niyaho aniga gabadha walaashaa ah.
Waa aan jeclaa, hadda kahoraan iskoolka ugu tegay, xiriir jeceelaan u sheegtay, guur inaan ka rabaan u sheegtay, marka iska kay cafi haddaan kugu qaldamay. Wuxuu yidhi, yaa oo ma walaashay meel la istaagtay? Saaxiib, waxun maanan sheegin, waxunna igama tegin. Walaashaa waxaan ku idhi guuraan kaa leeyahay, inaan ku guursadaan rabaa, wax kale oo habay yaraatay wara igama tegin. Kabacdi wuxuu yidhi, saaxiib, gabadhii waa la soo doontay, nin Yuusuf la dhahaana soo doontay. Meeshuu ku baroortay, jilbuhuu qabsaday, ii hiili, waa jeclahay, haddaa soo doonanaa. Kabacdi wuxuu ku yidhi, haye, saaxiibkeeyaa tahay, nin wanaagsanaa tahay, walaashay iyaduna dee waa isku soo baxaysiin, ayadana waa aaminsanaa inay ku rabto, anaa aabba la hadlaa. Suu u soo socday, wiilkii oo dhegta soo qabtay, odaygii u keenay Maysuun dhalay. Aabe, gabadhan wiilkaanaa rabo, wiilkaanaa jecel, wiilkaan inaa siisid waa ninkaasa siinin. Odaygii afkow furtay, waryaa animaa warkaa igula hadlee, maanaa nin ii keentay oo faqiira oo aan waxba haysan? Kiyo intuu ku jeesto yiri, waryaa arday xun oo hadda wax baraaya taa, ma hooyadaa canjeerada la cune? Waryaa, ma hooyadaa rabtaa inay galeyda u haadido? Waa idab darantii, albaabka iiga dagow dhaa, mar dambena adoo gabadhayda meelay taagan tahay istaagayaanu ku arag. Kadib hadda qisadu maba bilaabane, maba bilaabane. Meeshiiu asagoo Amiir, waxaan ku dhaha, calool xumo lugaha la jiidaayo uu soo baxay. Mar alaale iyo markii uu soo baxay kadib, odaygii wuxuu u galay gabadhiisii Maysuuna. Nayaayuu dhaa, ninka maadaa ii soo diray? Maya aabba, kuuma soo dirin. Iska ilow ninkaasi, guurka ninkan u diyaar garoow. Kabacdi Maysuun waxaan ku idhi, qoorta qabo yaah camal ayaa ninkii loogu guuriye, waa loo aqalgeeye. Hooyadeed waa sasabtay, waa waaqli celisay, biryaa jeclaane, biryuu maxaa la dhaha isfahmaysiin. Laakiin markay aqal galeen, ninkani wuxuu ku noqday nin ad adag. Hal kelmad hadday ku soo celido, toddobadii ay ka baxeenba waa uu garaacaa, waa soo carartaa, waa la celiyaa, waa soo carartaa, waa la celiyaa. Walaalkeeday bilowda inay yacni maxaa la dhahaa iisheeg u calaacasho. Walaalkeed wuxuu yidhi, waxba kama qaba karo intaan lagu guursan. Aabbo waa u sheegay, calal aqali waxaan dhahay, Amiir haddaa u diiday ninkan ka daa, laakiinse waa uu iga diiday. Waxaan abbaay awoodana ma laha, ninka inaan la hadla ma ogiy, wax kale ma suubi kara. Ninkii uu la hadlaa, war walaashay ha dilin, ninku waa nin mayal adag oo macangega. Gabadha waa undilaa, waa soo oydaa, waa la celiyaa, waa soo oydaa, waa la celiyaa. Adigu kabacdii muddo markay kasoo wareegate ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo familka Maysuun yacni qaba oo ninka Yuusufa faamilkiisa ay gabadha aada u jecel yihiin, oo ayagu xataa mar walba ay dhahaan nin jilicsan iska dhig, dumarku nin jilicsanay jecel yihiin, nin u naxariistay jecel yihiin, isaguna macaangeg yahay oo gabadhu mar walba soo carooto, ayay maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri ninkeeda, waxaan aadaa gurigii reerkeena. Waayahuu dhehe. Reerkooday u imaatay, way la qadaysa, waqtigay la qaadatay. Abeena ay gurigii ku noqotaba waxay u noqotay ninkeedii oo meed ah oo faas lagu dilay. Kadib halkii ayaa booliskii, ehelkii Yuusuf, dariskii, kulli la isku soo xoomay. Booliskii isla markiiba meedkay qaadeen. Qofkii ugu horreeyey ee laga shakiyey wuxuu noqday Maysuun. Maysuun isla markiiba garbaduub ah inta loo xiray ah xabsi dalaq lagu siiye sheego. Meedkiina waxaa lagu bilaabay in la kiis baaro oo taxqiiqaad lagu suubiyo. Wixii la baaro, la baaro, la baaraba, waxaa soo baxday ninkan in faas lagu dilay. Faaskii ayaa gurigii laga baaray, laga baaray, laga baaray, laga baaray, akhiiran waa la helay. Kadib faaskii muxuu noqday? Maalmo ka hor faas ay Maysuun ka soo qaadatay Yuusuf gurigooda, familkooda, guriga ay degan yihiin ayaaba ninkeedii lagu dilay. Dhaaray martay, ani ma dilin, mayga suurtowdo, ninkayga si kastuu ii xumey jira ma dilin, ani waxaa ma ku dhaqmin. Adigu ugu dambeyntii waxaa la ogaaday in ninkan faaskii ay iyadu soo qaadatay in lagu dilay. Faaskan gurigaasoo adigu kama soo qaadan? Ha, maxaa ku suubinaysay? Waxaan ku suubinayay alwaaxa iga hadlaysnaa aan ku toosinayo gurigii, alwaax iyo wax la toosiyey maalmo ka hor laga baaray, laakiin macal asaf waa laga waayey. Naa waxaa la yidhi, sheeg, gurigii waxaa laga baaray in aad faaskaas wax ku suubsanaysa, waxna kuma suubsane, sheeg faaskan xaggaa u wade. Kadibay waxay bilowday inay tiraahdo. Kadib Amiiraa la raadiyey, waayo Amiir shakiga waa uu soo galaa, maadaama gabadhan uu jeclaa oo ehelkii labada dhinacba ay sheegeen gabadhan in nin hore ay jecleed, ciddeedii ay sheegeen inay nin hore jecleed. Adigu intii kiisaska la baarayaba waa la ogaaday in Maysuun ay Amiir jecleed. Amiiraa lasoo qabte. Kadib Amiir wuxuu sheegay inuu beri yahay, Uusan ninkaa dilin. Laakiin maxaa dhacay? Arrin la yaab leh oo lala wada ama kaagay ayaa dhacday. Waxaa dhacday in kiiskii uu ku caddaaday Muxsin in uu kow ka siiyey seedigii walaashii qabo, oo sabab in muddaa markii ay Maysuun usoo dacwootay walaalkeed ayuu ku yidhi: "Abaayo, adiga lagaama shaki doono, anaa ninkaa nafta dhaafinaayo ee guriga shay aan ku dili kara ii sheeg." Maysuun maalmo ka hore faas waxay kasoo qaaday guriga Yuusuf cidiisu ay degan yihiin, laakiin dhinacaas ayaa kiiskooda uu ku kashifmay. Ugu dambeyntiina waa uu qirtay Muxsin wax walbo. Wuxuu yidhi: "Walaashay in badan markay iisoo dacwooto, maalin walba iyadoo ooyeysa ay iisoo noqnoqotay, ayaan waxaan la kulmay ekiskeedii Amiir. Aniga iyo ayada iyo Amiirna waxaan go-aan ku gaarnay in ninkaasi aan kow ka siino oo aan nafta dhaafino. Kabacdi waxaan ku iri: guriga hooyo iyo aad, anigaa yacni aadaya gurigaaga, ninkana soo dilaaya." Ayadoo ninkeedii uu iska hurdo ayaan u tegay, kow ayaana ka soo siiyey. Taasna waxaan u sameeyey in Amiir iyo walaashay ay isguursadaan, laakiin waan fashilmane. Sidii ayaa waxaa dhacday in gabadhii asaay loogu saare, ayadii lagu xukumay 25 sano oo xariga, walaalkeed lagu xukumay icdaam, Amiirna lagu xukumay 5 sano oo xarig ah. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay ka sakoo, waxaasoo dhan waxaa ka taliyey waa aabbihii. Midda marka aan qisada uga gon leeyahay oo aan leeyahay gabdhaha dhallinyarada ah ha ka fiirsadaan waxay tahay: qofka aad la sheekaysanaysid ha uga sheekayni naag aad taqaanid. Xiriirka jeceyl ee aad qof la wadaagaysid sir ha kuu ahaado. Haddii ay dhacdo inaad qof la sheergaraysid oo aad qof la wadaagtidna, qofka aad la wadaagaysid ka fiirso, ma yahay qof u qalma in lala wadaago? Ina adeertaa waxba ha u sheeganin, waayo waxaa laga yaabaa inay tartan ama loolan kugula jirto, adna aad u malaysid inay tahay naag caafimaad qabto oo caadiya, laakiin ayba adiga noloshaada ka maseersan tahay. Gebi ahaanba halkaas ayaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii ay dhacdo in nin xoog lagugu daro oo aad tahay gabar dhallinyaraa iyo nin aanan kuu qalmin calafka uu kuu galana, xaq waxaad u leedahay inaad iska furtid ee xaq uma lihid inaad qof dishid. Gebi ahaanba halkaasaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Muuqaalka haddaadan like ii soo saarin, isku day inaad laabatid oo muuqaalka like ii saartid. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.